Garoonka diyaaradaha Garowe waxaa maanta ka soo degay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka qaybgelaya shirka madasha maamul goboleedyada ka furmi doona Garowe. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaybaha kala duwan ee shacabka. Sidoo kale waxaa safar dhulkaa soo galay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf oo isna ka mid ah madaxda shirka uga furmi doona Garowe. Intaas kadib madaxweynaha Puntland ayaa kusoo dhoweeyey Puntland labada madaxweyne Axmed Madoobe iyo Shariif Xasan.
Madaxweynayaashu waxay u yimaadeen inay ka qayb galaan shirkii wadatashiga madasha isutaga dowlad goboleedyada, iskaashiga dowlad goboleedyada oo halkan ka dhici doona dhulka bari ee soo socota, lagaga hadli doono ajendayaal tiro badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Waan ku faraxsannahay inay noo yimaadaan. Waa markii u horreysay oo lagu qabto shirka Puntland. Waa la socotaanoo waxaan ku qabsanay laba jeer Jubbaland, marna waxaan ku qabsanay Koonfur Galbeed. Shirkii afraad weeyaan ku qabsanayno Puntland.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Runtii wax la qarin kara ma aha federaalismka wanaagiisa iyo Puntlandaa bilowday, maantana meesha ay maraysa iyo horumarka iyo runtii erbooradii iyo hadda wax dhisan waxaa lagu helay federaalismka iyo dadweynaha qeybahooda kala duwan oo reer Puntland siday dowladnimada iyo sharafta ay runtii ay u muujiyeen. Runtii aad aadaan ugu mahadcelinaynaa in wax lagu daydo mudan waayo, runtii uun waana uga mahadcelinaynaa runtii.
Sidoo kale waxaa dhankiisa ammaanay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe horumarka ay gaartay Puntland.
Aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aada u diiran ee qiimaha iyo qaayale lanagu soo dhowey. Weli waxaa aada farxad weyn iigu ah inay tahay markii koowaad een garoonka xilligii la furay aan magaalada Garowe imaado, bilic aada u qurux badan iyo runway cajiiba iyo aan isleeyahay Gaas legasigii uu ka tegi lahaa wuu muuqdaa bannaan ku yaallaa. Aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta. Waana fiicannahay inaan hadda guddoomiyihii CAC baradiisi mooradiisi aan ugu nimaadno oo maanta aan shirkaas ku qabsan doono haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo lagaga hadli doono dalka iyo dadka waxa dan u ah. Aanan rajaynaya insha Allahu inay noqon doonto mid farxad weyn iyo guul ku soo dhammaato. Waxaa kaloon aada ugu sii faraxsanahay inaan saaxiibkii Xaaf sugayno oo waddada uu soo marayo ilaa Gaalkacyo iyo uu soo socdo meesha la yidhaahdo Garowe, taasina ay muujinayso legasiga Gaas iyo Xaaf ay ka tageen oo isdhexmarkii iyo khilaaf baa Gaalkacyo ka jiray iyo waxbaa la isu sheegsheegayay iyo oo maanta ayna lahayn wafdi Cabdiweli iyo waxaa wada socday Gaas oo way soo wada socdaan Xaaf.
Shirkan ka furmi doona magaalada Garowe waxaa gebi ahaanba kasoo qaybgeli doonin madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka madasha maamul goboleedyada. Shirkan ayaa noqonaya shirkii ugu horeeyay ee maamul goboleedyada uga furma Garowe. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Ariel TV, Garowe.